Caawa halkan waxaan u fadhinaa annagoo ah guddidii abaaraha ee gobollada galbeedka iyo salaadiintii iyo madaxdhaqameedkii gobolladaasi, oon kaga arrinsanayno arrinta abaarta baahsan ee gobollada bariga ku dhufatay. Waxaynu ognahay muddo yaroo kooban ka hor inaynu halkan uga qayliyeynay gobollada galbeedka abaartii ku dhufatay. Ilaahay subxana wa tacaala maantana tiibuu xaggaa u weeciyey. Waxaynu Ilahay uga baryaynaa ummaddaa inuu Ilahay ka dulqaado, Ilahay inuu ummaddaa ka dulqaado oo roob khayr qaba u keeno oo Ilahay ummadahaas oo kala furto. Madax dhaqameedka iyo salaadiinta iyo guddiduba halkan caawa waxay u fadhiyaan arrintaa inay ka jeediyaan baaq ay kula hadlayaan ummadda muxsiniinta ee muslimiinta iyo dadka deegaankaba. Waxa weeyaan waxaynu bilaabanaynaa markaa barnaamijkeennii. Waxaan ku soo dhawaynayaa Jiif Caaqil Cabdi Axmed oo ka mid ah xubin guddida abaaraha gobolka ka mid ah inuu bilaabo barnaamijka oo baaqaa sii daayo.
Halkan waxaan noo fadhinaa annaga oo guddidii taakulaynta abaaraha iyo salaadiin iyo cuqaal iskugu jira. Halkan waxaan u fadhinaa waxa weeye qayladhaanta amba dhibaatada abaareed ee ka jirta bari, taasoo awal warkeedaan haynay, haddana soo gaadhayba gobolka Awdal, dadkii oo socda, dadkii iyo xoolihii oo socda, iyada oo dhulka ay degeen ama ay isugu soo socdaan ee awna qaadiba karaynin xoolaha ee iskugu jira geela iyo adhiga iyo dadka awna qaadiba karaynin oo ku culus ama ka fara badan, taasoo ina dhulka roob karmeed oo fiican oo ka daayhayna jirin, oo marka horeba walwal jiray abaareed gobolka laftiisa, walwal abaareed au jiray. Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta marka hore inuu roob degdega oo caama oo ballaadhan oo nin walba halkiisii dego Ilahay inuu na siiyo. Ilaahay hayna siiyo, roob hayna siiyo. Tamar balihin, gacan Ilaahay uunbaa lagu dhergaa. Gacan Ilaahay baan u baahannahay. Waxa qaban karraa ma jiro. Dadkii baa baahan, xoolihii baa baahan. Gobolkani wuxuu hodan ku yahay waa biyo. Xoolaha yimiday waxay heleen sogsog iyo xaab hanbadnayn iyo biyo. Intay u soo doonteen waddankan waa intaa, gobolkan intay soo doonteen waa intaa. Marka waxaan leenahay Ilahay horta abaarta inaga saaro oo roob hayna siiyo, hana la iscafiyo, Ilaahay ha la baryo, Ilaahay ha la baryo, Ilaahay ha la baryaan leenahay. Marka xiga waxaan la hadlaynaa dadka gobolladan Awdal iyo Selel. Abaal baa laynagu lahaa. Abaartii dhacday Soomaaliyaba kala hadhi. Somaliland bari iyo galbeedba gurmadkii u horreeyey bay gashay, hadday dawlad tahay iyo hadday ganacsato tahay iyo hadday dad yaryaroo tabar yaroo dee ganacsata yaryar tahayba, laba kala hadhin, iyo hadday gaadiidley tahayba. Waxaan leenahay ha la kaco Awdal iyo Selel, reer Awdal iyo reer Selel. Waxaan leenahay ha la kaco, ha la gurmado, iyada oo innagiiba dee culayskiina dul yaalla hadda oo madaxiisii dadkii abaartu waday gobolka soo galay. Waxaan leenahay ha la kaco, dadka hanu gurmano. Nin walbaan waxaad la baxayso diyaari oo bixi. Ganacsatada waxaan leenahay bixiya. Haweenku sidii ay awalba u gurmadeen, ay gurmadeen gobolka, ha u gurmadaan oo ha kacaan baan leenahay. Dumarkuna ha gurmadaan oo siday u gurayeen ha u guraan. Guddida abaaraha haddaan nahay annagu diyaar baan nahay wax kastoo qaban karno. Sahanno la tegeyna aad iyo aad iyo aad culays baa inagu soo foolle. Maalmaha soo socda waxaa laga yaabaa ummad haynaan qaadi karaynin inay timaado gobolka ay soo degto. Waxa gurmad inooga baahan kuwa bari oo ka liita kuwayna soo gaadhay. Waxayna soo gaadhay intii socon karaysa, waxaan socon karaynin ama inaga fogaa way durugsan yihiin. Waa intii socon karaysa ama ina soo xigtay. Marka waxaan leenahay hala diyaargaroobo. Dadka xooluhu ay soo gaadheen waxaan ugu baaqaynaa inay caleemaha iyo hadhuudh wixii ka yaalla ka rartaan. Ilaahay baa inoo naxariisan, ay naxariistaan, dhulkan ay fasaxaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
U sheegay aqilka iga horreeyeyba ama maxay ahayd xogayntayaduba ay u sheegtay, abaartaa bari ka dhacday, tii galbeed baa ka horraysay. Markaa sidii maxay ahayd baaqaa loo diray waxa weeyaan maxaa la hakran weeyaan, maxay ahayd haddii aan la yidhaahdo inaa beeralayda iyo xoololayda xoolaha soo foollaba beeraha aanan ka ceshan sidaa caaqilku u sheegay. Ta kale labaad, baayac mushturka.
Haweenka iyo ganacsatada yaryarba sidii laynoogu gurmaday inaan u gurmanno oon abaalkii celinno yaa horta laynaga rabaa. Sidii yacnaa ma garanaysaa ay iyagu noogu soo gurmadeen si la eg inaan gobolladaa ugu gurmanno, taasoo iyaga meelunbaa laynoogu soo gurmanaya, iyagu laba meelood durba noqonayso, qaarna soo xaggan u soo haydhaafeen, qaarna bari ay joogaan. Gurmadku kolley kuwa xaggan iyo kuwa xaggaaba u noqon doonaaye sidii laysku maxay ahayd loo hagaajinaya hadhow gaadhee. Laakiinse gurmad baa laynaga rabaa gobolka Awdal iyo Selel. Maxay ahayd, sidaasaan caawa ku baaqaynaa.
Taakulaynta abaaraha, salaadiinta, cuqaasha kale, culamaauddiinka dhammaanba iyo miidiyaha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa weeyi arrinta aanu ka dhawaajinayno haddii aanu nahay guddidii abaaraha ee taakulaynta abaaraha ee Awdal iyo Selel, waxa weeyaan waa dhibta maanta ka jirta abaaraha ka jira bari. Inkastoo ay Awdalba meelaha qaar ka mida iyo Selelba ay ka jiraan, haddana waxyaalo badan oo aanu kaga gedisannahay ayaa jirta. Waayo gawaadi weli kumaanaan soo gurin xoolo iyo dad, biyana ma lama waayo oo dhulkeennu biyuhu hodan ku yahay xaggan gobolladan Awdal iyo Selel. Labadaas arrimood waa labada ugu daran bariga. Xoolihii reerihii ugu horreeyey iyo xoolihii ugu horreeyey Dila ayay soo dhaafeen. Bariganna waxay soo gaadheen sida la ii sheegay Ruqi aan war ku hayno ama dadkii ka yimidba ay sheegeen. Waxaan aan jeedinayna, baaqaan jeedinaynaa wuxuu yahay ummadda u dhalatay Awdal iyo Selel hadday dibadda joogaanna waxaa laga rabaa taakulayn iyo inay wax la baxaan, hadday gudaha joogaanna waxaa la rabaa inay wax la baxaan. Waayo abaaritiinna soo martay weeye, ninna looga warrami maayo. Waxaan leenahay ganacsatadu ha la baxdo, ha u diyaargarowdo waxay ay bixinayso. Waxaan leenahay beeralaydu cawska ha ku deeqdo. Waxaan leenahay kii hadhuur hayaay waa looga baahan yahay wax u baxeen. Waxaan leenahay diaspora, dadka dibadaha jooga ee gobolladaa u dhashay, inay iyaguna ka qayb qaataan oo qayb libaax ka qaataan siday awalba uga qayb qaadan jireen. Annagoo u mahadnaqayna gudaha iyo dibaddaba sidii ay gurmadadii hore uga qayb galeen, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maantana tii iyo tu ka fiican baanu insha Allahu ka rajaynaynaa. Waxaa kaloon leenahay ummadda ay ku soo fool yihiin dadkaa socda ee abaaruhu wadaani inay dadka beeralayda ah, dadka kale sideedaba waxuma diidaane, dadka beeralaydii kolkay wixii hadhuura ka goostaan iyo caleena inayna u diidin ummaddaasi daaqa. Waxaan ku wacyigelinaynaa inay u oggolaadaan oo waxay tarayaan taraan, inay dejiyaan, biyaha siiyaan, baadka siiyaan oo ay si fiican u dejiyaan oo ay si wanaagsan ula macaamilaan ayaanu dadka iyagana ku wacdiyeynaa.
Ilaahay roob caama oo dadkoo dhan caam yeelo, abaarta inaga furtana Ilaahayna siiyo. Waxa weeye halkan caawa bisha oo inay iyadoo bishu ay tahay inay Noofembar 10, waxaan ku qabanaynaa baaqa odayaasha iga horreeyeenna sheegeen, baaqaasi oo aan u jeedinayno dadka guud ahaan. Waxa weeye dadka anay kow waxaan u jeedinaynaa dadka beeralayda ah ee dadka socdee guuraya ay ku soo fool leeyihiin, sida ragga horeba sheegeen, inay wixii calafa iyo caleena ka goostaan oy u fasaxaan waxa weeye wixii xaaba. Waxaa kaloon halkaasii raacinaynaa in dadka biyahana la waraabiyo, oo waxa weeye dadku waa dad geediya, kolkaa in berkadaha iyo ballayada iyagana loo fasaxo oo la waraabiyo iyaananay waxa weeye ka codsanaynaa dadka. Waxa weeye waxaan kaloon jeedinaynaa in abaal baa laynagu lahaa, biyaa laynoo keenay, bariis baa laynoo keenay, bustayaal baa laynoo keenay, bacaa laynoo keenay. Wixii laynoo keenayno inaan bixinno, inuu ka baayac mushtarkii kii baayac mushtarkaa ee raashinka inoo keenay dee la tartamuu abaalkii naga celiyo, inuu keenay waxa weeyi Kaanay shacabkiina dee dadkii shicibkee waxay noo keenay abaalkoogii aan celinno, inaan dadkii maanta u abaalgudno. Biyaa laynaga rabaayo de waxa weeye bari waxa loogu dhimanaya waa biyo la'aan. Baad baa laynaga rabaayo xoolahaa guurayaa dee waxa weeye kolkay xaabkan dhammeeyaan dee baad bay rabaan. Bacaa laynaga rabaayo dadkaa guurayaa waxay dhistaan ma haystaan, bale meelahay degayaanba meelaho dadku ka qaxaan ee dhaxanta ugu badnaydba weeyi. Godadkii bay degayaan dadku anay dhulka degani anay degayne dhaxantu lahaa. Kolkaa waxa weeye waxaa laynaga rabaa inaan waxeennii la baxno, inaan Ilaahay dartii ula baxno, inaan waxa weeye walaalaheenna ku taakulayno oon walaalaheenna siino. Dhammaan dadka anay gobollada galbeedka u dhashay waxaan leenahay aad iyo aad baad abaartii hore uga qayb qaadateen, aad iyo aad baan inagu mahadnaqaynaa. Maantana abaalkii laynagu lahaan iska celinne, war halla wax ha la bixiyo, wax ha la bixiyo oo cid kastayba waxaad karayso bixiya. Dumarku baaqa way jeediyeen, khayr Allaha siiyo, laakiin inay dee anay waxa weeyi dhexda xidhaan oy siday berigii horeba wax u ururiyeen u ururiyaan baan doonaynaa. Ururada khayriga ee dhallinyarta ah ee berigii horena wax ururiyey inay iyaguna ururiyaan ayaa laga rabaa. Cid waliba dhinaceega inay isku xil saarto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu roob caamayna siiyo. Waxa weeye iminkana waxaan ku soo dhowaanayaa salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka inay jeediyaan baaqu iyaga dee ku habboonaayay dadkooga u jeedinayeen ayaan ku soo dhowaynayaa.
Masiibada ka dhacday bari, weliba wixii Hargeysa galbeed ka xigay Burco dusheeda ah, taasaana soo gaadhay. Wayna dul yimaadeen dadkii oo mucsuroon waxba hayno, xoolihiina dhimanayaanoo baabuurra ku sida oo socdaanna dul yimid. Taasaan caawa halkan uga shirannaa, wixii aan karnana waan qabananaa. Anugu waxaan ahay dadka beeralayda Dili iyo Edhan. Dadkaa waxaan leeyahay, waar waa laynoo yimide, wax badan baan maaragtay keligeen haysanee, maanta waxaan karnaba aan bixinno. Ilaahay baa ina siiyo inoo deeqae. Anigoo odaygiinnii weliba ah waxaan leenahay Ilaahay dartii inagoo u niyoonanaa, innaguna maanta waan ladanahoo dhulka kale waan ka fiicannahay. Ilaa xadka, kolka xadka laga tallaabo iyo ilaa intaa weliba banka inta raacsani aad bay haruur iyo wax walba u leedahay. Waynu ladanoo waan bixin karnaa. Biyihiina Ilaahay baa inoogu soo, roobkii dambe inoo daayay, ceelkiina wuu inoo joogaa. Ceelka qudhiisa waxaan leenahay lacagtaynu ka bixin dadka maaragtay aan lacagta haysan, xoolahaynu u waraabin, inna waynu ku taakulayn. Maanta waxaan qabanaynaa waxaanay leeyihiin weliba kolkay soo socdeen reer Dilaad iyo reer Idhan iyo baan kusii talagelanaayo, qoladaasna waa kuwaan isugu dhoweyn, weliba inagu kuwaan isugu dhoweyn weeyaan. Dee Soomaali waata isku sheegshegata, waxe wayna sugay, way inoo yimaadeen. Waxaan leenahay aan diyaar garowno, waanaan idiin iman doonnaa, waan mari doonnaa dhulka meel walba wixii yaal baan eegi doonnaa. Laakiin ilaa Awbarre iyo ilaa iyo Sheedheer iyo ilaa iyo Lafaciisa waa la socdaa, meel walba waa la gaadhayaa. Ha la sii diyaar garoobo, waxa la iska sii ururiyo biyaha, lacagta biyaha ha la sii ururiyo meeshii laga waraabinayo, ha la sii diyaar garoobo. Innagoo diyaaroo Ilaahayna roobka kolkaasuu inoo shubi, Ilaahayna roobka kolkaasuu inoo shubi. Soomaalida maanta waxaad ogtihiin wax ku dhaceenoo garsoorkii bay ka tagtay, xaqii bay ka tagtay, runtii bay ka tagtay. Waar Ilaahay dartii bal in Ilaahay inoogu naxariisto. Waan ognahay waxaa maanta dhulka jooga. Sheekh Cali Boqorraa yidhi, Ilaah kuu naxariisto, waagii Ingiriiska la kiciniye ha la daayo, ha la daayo. Maxaa waa sidee baan nin madowba halka xafiiska yara Boorama fadhiisan buuri, afarta jooba kiyoo buuxuu iman buuri, roobku idiin dii maaye siday yeeli buuri. Sheekhu anuu igu yidhi taa, roobku idiin dii maaye siday yeeli buuri. Idan wuxuu iibsaday gaal laha ahaadee, hadduu ninku cadaalad xumayo roobku ma qaado, muu gaal ba ahaado. Sheekhu saasuu nagu yidhi, gaal hadduu yuu cadaalad xukumayo uu qofka laga gardanayo waa ka daaleeyahay, uu kala dhacayo kala daaleelaya. Imka xagga iyaga waxaa la soo bartay hebel run buu sheegahay noogu yeedhan leeyahay. Laba nin oo is haysto oo qola iyo qola haysto oo laleeyahay hebel run buu sheegaya haynoogu yeedhina. Halkaasaa la marayaa maanta. Roobku xagguu ka dii? Kuwanina waa kuwii wax dilaya, way naga sii darraayeen, wax ku dhaceen meeliba meeshay beri kacin kawdhe way nagu sii darnaayeen. Iyagana waxaan leenahay waar Ilaahay u noqda, iyagana waxaan leenahay waar Ilaahay aanu wada noqono, kuwa socda iyo kuwa joogaba.
Labadeennuba Ilaahay aan barinoo waxii aan karno waan naxariisananaa annagu waxaan haynee, idinkuna dee allabari iyo niyad wanaag isku fura. Odayaashana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin halkan isugu yimid. Shaqada waa dee waa dadaal baan bilaabanaa. Barigaa ay soo gaadheen baan ku horraynaynaa. Meel walba waan maranaa, meel walba wixii ka go'aan ka qaadanaa. Diyaar baanu dadku yahay oon loo wacyiba gelin. Anugu dee dadka joogaan anu waan kusii talagalay, kaba soo qaado, waan kusii talagalay anugu. Maxaa yeelay dhulka kal hore idinkuma ogidine roobkii badnaa waa kii da'ay, cawskaa aad uga baxay. Wixii cawsaa waan goosanoo waan haysanaa horta. Dee nin iyo waayiba haatee wax alla wixii caws kal hore baxay beeraha waan ka goynoo waan haynaa. Dee dadka waan siinanaa anagu intaan karno. Yaa waxaan karno waan mee kana dul joogaan siinanaa. Kani baabuur ma haleelayo, waaba lagu dul joogaa. Axmedow ka ku dul joogaa dee bakseeyaa ugu darane waan bixinaynaa. Dadkana waan idin horkacanaa, bixiyaan odhananaa, hadhuurkana bixiyaan odhananaa. Ishaa Ilaahaw, Ilaahayna roobkuu keeni, roobkaa la keeni. Ilaahu roob baan leenahay, Ilaahu roob nasii baan leenahay, Ilaahu abaarta naga qaad baan leenahay, Ilaahu ku degdega nasii baan leenahay.
Taariikh tahayna waa la soo sheegay, hadday wacyigelin tahayna waa la sheegay. Kolley waa hadal dabadii waxaa igu soo hagaagay. Insha Allahu sidaa intii iga horraysay tidhi baan leenahay in dadka abaartu soo hayaamisay in ninba wuxuu u qaban karaa, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, beeraley iyo hadeerada ku buur jooga, beeraha laftooda qaar buuraha jooga waxaa jira dhulkule xaab leh. Waxaan leenahay cid waliba halkay joogto ha u diyaargarowda dadkaa siday abaaruhu soo wadaan wax loo tari lahaa. Hadday caleen tahay, hadday calaf hadhuur tahay, hadday shilin tahay, hadday biyo tahay, qof waliba wuxuu kari karo iyo sidii haddii loogu tilmaami karo iyo sidii loo soo dhoweyn karo ha loo soo dhoweeyo, wixii la tari karana ha la taro. Hadal badan uma baahna. Intaasaan dadweynaha Awdal iyo Selel gaadhsiinaynaa inay dadkaa ku soo dhoweeyaan hantaaq la'aan iyo haddii ala dhahdo hantaatura la'aan iyo habayn wanaagsan oo ninba halkuu joogo uga soo jeedo wuxuu tari karaya taro.
Waxaa jooga guddidii abaaraha ee gobollada galbeedka Somaliland, duqaydii, salaadiintii. Arrinkan la isugu yimidna waa sidaa laga dhawaajiyey, waa baaq qayladhaan ah oo aan ka dirano halkan oo aanu kula hadlanno dadweynaha dhammaantood gobollada galbeedka Somaliland sidii abaaraha bariga Somaliland ka dhacay ay uga qayb geli lahayn. Haddaanu nahay madax dhaqmeedkii gobollada galbeedka Somaliland, haddii aanu nahay, waxaanu halkan uga baaqannaa oo aanu baaqan qayladhaanta ah aan u dirannaa dhammaanba dadweynaha gobollada galbeedka Somaliland oo aanu leenahay abaartaa maanta ku dhacday gobollada bariga in laga howlgalo oo loo gurmado oo gurmad islaamnimo laga galo, oo qof waliba wixii uu karayo, ninka hadalka ku gurmanaya, ka hantida ku gurmanaya, nin waliba macal saxaafaddu inay ka qayb gasho ayaan u baahannahay. Waxaan baaqani laba dhinac buu iskugu jiraa. Qaybi waxa weeye sida loo sheegay dadkii ka soo hayaamay ee gobollada bariga Somaliland way soo gaadheen gobollada galbeedka ilaa degmada Dila, Gabiley o dhan way soo dhaafeen. Xagga waqooyigana barigana waxay soo galeen degmada Baki. Marka ugu horreysa dadweynaha degmooyinka, hadday Baki tahay, hadday Dila tahay, hadday Boorama tahay, dhammaantoodba gobollada galbeedka waxaan leenahay, haddaan odaydii dhaqankana nugu baaqanaa, in dadweynaha soo hayaamay la soo dhoweeyo oo wax loo qabto, oo hadday biyo tahay, hadday baad tahay, wax alla wixii lagu tari karayo waa in lagu taro oo la soo dhoweeyo. Waayo abaartu waa cadow, waad garanaysaan abaari Dad ay ku dhacday oo meeshoodii iyo saldhigoodii ka kacay oo meel kala jooga, dhibaatada ay leedahay waa la ogyahay. Waxaan leenahay dadweynaha beeralayda inay soo dhoweeyaan oo biyo baadba wixii loo heli karayaba dadkaas si fiican loo soo dhoweeyo oo caleemaha lagu taakuleeyo, la siiyo. Beeraha marka laga goosto wixii hadhuurka iyo wixii ku yaalla in dadka loo fasaxo oo la soo dhoweeyo oo si fiican loo soo dhaweeyo. Taa waan ugu baaqanaa dhammaanba dadweynaha gobollada galbeedka inay dadkaas soo dhoweeyaan. Taasi waa mid. Midda labaad, waxaan ugu baaqanaa dhammaanba dadweynaha kale, hadday ganacsato tahay, dadweynaha caadiga ah, dhammaantood in laga qayb galo. Waayo abaartu maalinba waa meel. Shalay galbeed bay ahayd, waynu ogeyn, gurmad weyn baan gallay, gurmad weyn baa laynoo galay. Maantana bari bay ka dhacday, waxbaba iskuma jirto. Waxaynu u baahan nahay sidii aynu u gurmanay ee sharafta lahayd ee gobolladan lagu yaqaanay, maantana in la gurmado oo ganacsatadu ay ka soo qayb gasho oo ay soo taakulayso oo dadweynaha kale iyo ururada iyo dhammaanba dadweynuhu macal ardayda iskuulladu sidii horey uga qayb qaateen abaarihii ee galbeedka inay ka qayb qaataan oo loo soo taro wixii la tari karayo. Haddii Alla ka dhigo, kolley guddiga abaaraha ee guddiga taakulaynta abaaraha nidhaahdee ayaa hawshaa u xil saarnaan doonta wixii la helayo, ganacsato hadday tahay iyo hadday dadweynaha kale tahayba. Waxaa loo baahan yahay maanta in si hagar la'aana looga qayb galo oo loo gurmado oo aynu u tarno waxyaa wixii aynu qaban karnaba aynu u qabanno ayaa loo baahan yahay. Waayo abaartu dee kolba meel bay taagan tahay, tanina way ka xag jirtaayoo waa dadkii baa ina soo galay, dadkii baa inoo yimid. Markaa ku dheeraan maayo, waa labadaa qodob ee dadweynahana aan leenahay la soo dhoweeyo oo dadka beeralaydu ha soo dhoweeyaan dadkaa soo hayaamee soo dhex maraya. Dadweynaha kale ee ganacsatada ee dadweynaha kalena dhammaantoodba nin waliba wixii uu heli karayo inuu u diyaariyo. Annaguna waxaanu hiil iyo hooba u nahay haddaanu dhaqankii galbeedka nahay inaanu arrinkaa ka qayb qaadanno, ku baraarujinno dadka, dhex marno, la hadallo.
Guddidan abaaraha gobollada galbeedka Somaliland ee taakulaynta waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad baan runtii inagu mahadnaqaynaa yeedhidda annagoo barka horeba diyaar u ah inaad noo aad yeedheen maanta. Inta haddaan ka imaado, hadalku waa kooban yahay, hadalku waa kooban yahay. Guddidii taakulaynta abaaraha ka hadashay, madax dhaqameedda, salaadiintii baa iga horreysay. Hadalku waa halka intay ku koobteen weeye. Waxaan adkaynaynaa, waxaan aad iyo aad u adkaynaynaa dhibaatada maanta bariga ka jirta oo runtii dhulkii Soomaalida o dhan maanta taagan, gaar ahaana Somaliland aad iyo aad iyo aad u saamaysay. Inta ka soo hadhaysaaba in yar ay tahay. Waynu ognahay galbeedka laftiisa inuu abaaro badan ka jiraan, hawdhada iyo calamihii ay yar yihiin, wixii baxay ay yar yihiin, oo roobkii daraacid aan la helin, haddana roobkii karbeed aan la helin, haddana waxa weeye dee ka aanu sanadkao dhanba ku diin ee dabarwaaqa u noqotay kiiba waxay nimooday. Waxaan aad iyo aad saa odayaasha hore u sheegan ugu baaqaynaa dadkaa ka doolqaadkaa ee ka yimid bari ee madaxiisa dila ku soo dhow yahay, ee magaraysa garbihaadle madaxa u geliyey, ee soo gaadhay, ee halkaa magaranaysaayey waqooyiga ka wareegay, ee madaxiisa u marayo, ee magaranaysaayey ruqu marayo, uu galbeed u socdo, uu dadbanayo. Waxa weeye dhammaantood meeshay doonaanba ha joogaan. Waxa weeye dadka ay ku soo doolqaadeen ee abaartu u keentayow, garabkaaga dabci, dhulkaad haysato dabci, hantidaada dabci, codkaaga dabci, hugaad haysato dabci. Dabci baan leenahay oo hoos ugu dhig oo u dabci oo si dhiribsanaana oo magaranaysaayoo walaalnimo ah ugu soo dhowee. Beeraley baan nahay haddaan nahay galbeedka yaan u badannahay, beerahana waan ku xunnahay. Wakhtigii beer la celinaya way dhaaftay. Ciddii caleen iyo calaf ka yaallay ka duubo, ciddayna ka dubnayna faraha ka qaad. Waxa weeyaan taa duubtayna waa tu lagula leeyahay weeyi. Waxaan filaynaa runtii saa aynagu naqaanay inaad soo dhowayntiinnii iyo wanaaggii laynagu yaqaanay aad qabataan mar hadday biyo tahay iyo hadday baa tahayba. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Ta labaad, dadkii muxsiniinta ahaa ee ganacsatada ahaa ama ilaahayba wax siiye joogay, gabdhihii muxsiniinta ahaa ee samafanayaasha ahaa ee hormuudka ka ahaa dadka, dhallinyaradii, hay'adihii gaarka ahaa, injiyooyadii, dhammaantood waxa weeye tii shalay laynagu baahnaba maanta laynagu baahan yahay si adag oo xilkasnimo leh.
Ayaa laynaga baahan yahay. Waxa weeye shalay waxay ahayd dadkiioo halkooga degan baad ku taakulaynaysay. Warba ka'aan guriba sidan ee waxba sidan ee wax lagu dhaansada aan sidan ee wax dhaxan laga huwada aan sidan, warkaana maxaad u malaynaysaa? Bal kaaya kiis ag dhiga, kanaa labada xun, kaa baa xun, way ka muuqataa. Wax alle wuxuu sitaa ma jirto. Guri wuxuu ka yimid guri baa xoole adhigii waxa lagu soo daadguraynaya, waa soo maray doraad adhigii waxa baawur baa lagu daadguraynaya. Xoolaha ay wataan waxay ka qashaan ma leh, waa wada gogog weeyaan geelu. Marka waxaan leenahay war bal kii waxaad garanaysaanoo shalay ahayd oo bilay naga xigaan, kii isagoo gurigiisa joogay abaaroobay ee xolihiisa ku dul dhintay waxba laga iibsanayn adayaad balka socdana ka warrama, balka socdana ka warrama, uu ka miisaan culusay, aad buu uga miisaan culusay. Waxaan leenahay dadkii muxsiniinta u dhaganuglaada. Waxaan leenahay qurba joogga khayrka badnaa ee rag iyo dumar baa ahaa ee la yaqaanay ee kor u qaaday taakulayntii galbeedka kor u qaaday, maantana dadkiinnii oo abaaraysan bay ayaa wax la soo mooday oo la dul joogaa. Innagana waxaan leenahay si cad oo laynagu yaqaanay ee ninagu garanayno ee Somaliland inagu taqaanay ee muxsiniinta Soomaaliyeed inagu yaqaaneen, sideeda si cad u taakuleeya. Waxa weeye waajibaadkiinniina guta baan leenahay. Annagu haddaanu duqayda nahay iyo culimmada, dee waxa weeye waxaan ugu yeedhaynaa taa weeye, waxaanu hormood u nahay oo hor soconaynaana waxa weye dadkeenna walaalaha ee abaaraysan in la taakuleeyaan aad ayaanu hor soconnaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxa weeye ninkii fadhiyey ee ceel ku fadhiyey ka cabayey ee aqalku gelayay dhaxanta ka gelayey ee cadceedda ka gelayey, ku ka daran baa yimid maanta. Ku cadceeddii cidlo u taagan oo roobkii cidlo u taagan, dhaxantii cidlo u taagan ayaa taagan, oo ka culus baa maanta taagan, oo qariiba ayaa taagan. Waxaan leenahay dadkaas si fiican ha loogu gurmado. Waxa weeyaan gacmahan hala isqabsado. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, ilaahayna waxaan ka baryaynaa, ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu roobxad khayr qabta inoo shubo, cid walba halkeega u shubo, ku dhulka maasheeyo u shubo, ku baryo ka daa u shubo, ku ogiyo waqooyiba ka daa u shubo, ku galbeed iyo ka daana Ilaahay u shubo. Ilahayna kaasaan ka baryaynaa. Waxa weye Ilahay deeqdiisu waqti kuma xidhna. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuuna siiyo markaan isku naxariisanno een garabka dabcinno een istaakulaynana, waxa hubaala Ilaahay gurmadkiisa aynu ku naqaanay een addoomihiisa u ahayn inuunu siinayo.